Inay wax isu ururiyaan gobollada iyo muxuu haddii la degmooyinka wax isaga keenkeenaan, kadibna ay muxuu haddii la yidhaahdo meel dayacan ay goostaan, way yaqaanaan. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo intay is urursanayaan ma sugayno, inta ay muxuu haddii la yidhaahdo maaragtay ay xogteenna ay raadinayaan, annaguna toodaan raadinaynaa. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo nimankii intaasoo kilomitir baynu soo caydhsanaynay, meeshii ay muxuu haddii ilaahay ku raaxaysanayeen baan ka qaadnay. Walwal baa haysta muxua maanta, waxay leeyihiin muxua maarata xaggee loo socdaa? Waa kala firxad weeyaan. Waxaan rabnaa kala firxadkaa ay ku jiraan inaan u xoojinaan rabnaa. Waajibaad qaran baynu fulinaynaa, dalkan iyo dadkan waanu dhaarannay inaynu haddii la yidhaahdo shaqadeenna si ma garanaysaa hufan aanu qabsanno insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.